Xaflad aynu ka qayb gallo meher iyo waxaan ka shaqaynayaan jiidda horeynu tegaynaa salaadiin, difaaca qarankaynu difaacaynaa salaadiin. Maynaan arag wasaarad diintii oo qaabto nagala soo qayb gasho maanta horteed. Waxaynu u diyaar garoobaynaa difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waar diyaar mawtiin? Wabilaahi tawfiiq. Mawlaaya saalim wasallim daa'iman abadan cala alxabiibika khayri khalqi kulaymi. Marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xuskan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, aad iyo aad rag iyo dumar iyo haween iyo uqaal iyo salaadiin iyo siyaasiyiin boorta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa maalin weyn oo inagu weyn oo Ilaahay weynaysiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa maanta golaha wasiirada iyo Jamhuuriyadda Somaliland, uu ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga waxaan leenahay soo dhowaada, saabkaa la tumay. Kollay way soo socdaan golihii kale wasiiradu. Waxaa laynoo sheegay jidkiinu isna ku soo jiro wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isna sacabkaa loo tumay. Waxay nagu dambaysay 15 sannadood ka hor xukuumad ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qayb gasha, istaafurullah, madaxweyne ku-xigeenkeedii hore Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa nagala soo qayb geliyay. Laakiin maynaan arag wasaarad diintii oo qaabto nagala soo qayb gasha maanta horteed. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, wasaaradduna aad bay u mahadsan tahay, iskuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda diintii oo qaabtuna aad u mahadsanyihiin. Waxaynu u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan hogaaminaya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Waa madaxweyne gartay inuu inoo magacaabo wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan u baryaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kii ictiraafka keenay Ilaahay loogu dhigo, kii lagu baraaro Ilaahay looga dhigo, kii lagu farasoomo Ilaahay looga dhigo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kii dalkan iyo dalkanba taariikhka ka tagay diintaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, horta reeraan jecelahay oo reerka Gadabuursi laydhaa een laahay gacalka, aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa inta teetal ay ka soo mareen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiradii ugu qiimo badaa bay noqdeen, hadday madaxweyne ku-xigeenkiya noqdaan iyo hadday madaxweyne soo maraanba, reerka ugu qiimaha badan la weeye. Aniga sharaf iyo karaama iga mudiin mudane wasiir arrimo dibadeed, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u diyaar garoobaynaa difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waar diyaar mawtiin? Qaranka difaaciisa diyaar mau nahay? Salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflad aynu ka qayb gallo meher iyo waxaan ka shaqaynayaan jiidda horeynu tegaynaa salaadiin, difaaca qarankaynu difaacaynaa salaadiin. Wabilaahi tawfiiq. Mawlaaya saalim wasallim daa'iman abadan cala alxabiibika khayri khalqi kulaymi. يا ربي بالمصطفى بالمقام سيدنا وارفق لنا مضى يا وسع الكرم. مولاي سالم وسلم دائما ابدا على الحبيب كخير خلق كلهم. Somaliland guul, Somaliland ha noolaato. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa, waxaynu sugaynoo degdega in Ilaahayna siiyo. Cadowga Somalilandna Ilaahay ha jabiyo, Allah ha jabiyo, Ilaahay hay naga qabto. Ku guda jooga iyo ku dibad joogaba Ilaahay cadowgeena dhasaab Allah saaro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.